Marka ninka waa wada gadaalo wax ii geliyey adi 2 bil dhan waa xanuunsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jecla, soo dhawaada meel kasta aad joogtay, waana salaamay. Subax wanaagsan, waa subax sabdiya. Waxaa la yaabanaha oo aqliga geli waa ilaa haddeer rag Ilaahay rag ka dhigay oo boqoloo ka dhigay oo dumar isku bedelaya.
Marka ninka waa wada gadaalo wax ii geliyey adi 2 bil dhan waa xanuunsan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, waa midda keliya alla yaabo waaye, rag ayay dumar isku bedelaya. War wiilka dhalinyarada ayaa baryaha baraha bulshada heesa oo ka sheekeynayo waxyaaba aan la dhegeysan karin oo isla fiican yahay. Wax wuxuu isku moodaa ninka ugu sarreeya adduunyada. Wuxuu ka sheekeynayo wuu isla fiican yahay, hadalla wuxuu ka hadlaya alla yaab leh aan dhegeysan karin. Waa ognahay qofkii ragga asagoo ragga dumar iska dhiga, qofkii dumarna ragga iska dhiga, in diinta Islaamka ay noo sheegtay, culamada dhab ayaa noo sheegaya.
Annahu nabiga Ilaahay lacana wuxuu nacdal dusha uga tuuray almutashabbihaati min annisaa, dumarka isu egaysiiya, birijaali ragga, waalmutashabbihiina iyo kuwa isu egaysiiya, min alrijaali iyagoo ka mid ah, binisaa'i dumarka.
In calad dadkaasi dushooda tahay. Bal wiilkan yarkaa aa dhegeysano. Waxaa la yaabay dumarkii ayagoo sanadkan waxaa leeyahay ragga iyo dumarka waxaa badan dumarka ayaa badan, dumarka ayagoo badan ayaa ragga inay ragga ka baxaan dumarku biiraayaan. Axmedow, raggii ragga ahaay dumarkii galeenbo oo dumar ahaan ayay maaragtay loo guursanayaa. Kawartaas arrintaas.
Jeeb gadaal ah saaxiibo, jeeb gadaal ma noqon kariya.
Oo ku salaama.
No, No, no.
oo ku salaamaya. Marka wallaahi waa yaab. Marka asxaabta, muuqaalkaas waxayna la dhegeysaba. Subxaan Allah, waa dadkaan taga waaye, dadkan waa tageen, waa tageen dadkan. Ilaahay ka magala Soomaaliya. Wiilkaasi wadad qaldan ayaa ku socdaa. Bal muuqaalka uu dhegeysana marka adinkoo aadi baasan.
Keyga horeeto waxaa lay dhihi jiray Cabdi Xasan Geedow. Cabdi Xasan Geedow anoo lay dhihi jiray, Soomaali aa joogay. Marka waxaa jiri jiray nin oo ceelka biyaha, dad faqiira iska ahayn, nin ceelka biyaha joogo aa biyo marka kasoo qaad lay dhihi jiray, biyaha soo qaadi jiray, caaga shanlaha ah aa biyo kusoo qaadi jiray, mafahmay? Marka ninkii ma ogi, anu waa yaraay, 8 jiro ahaay. Marka ninka waa wada gadaalo wax ii geliyey adi 2 bil ma samey kari. Taariikhdeeda meeshaasay kasoo bilaabatay. Ciddii ogeed ma lahayn, nin ahaanee familkeyga iyo aa ugu xisaabsanaay. Maalinta dhibkaas oo igu dhacay aa waxaa dhacday naagihii dhan inaa ani aada damiir dhan ma isiinayso, fikir naageed ma igu soo dhacayso, waxaas dhan ma igu soo dhacaya, ma fahmay? Marka sidii marka sidaasa u ahayd qisadeydii, Etoobiya la i keenay. Etoobiya marka la i keenay, ninka iigu horeeyey aa isku tagno muxuu ahaay? Nin Xabashi oo ahaay.
Sax.
Marka ninkaa isku tagnay kadibna ii sheeg sheekadeeda meeshaas igala macaanaatay. Marka Soomaali Sweden aa imaaday, go'aanaa gaaray.
Xabashiga. Ninka Xabashiga naag ahaan ma kugu tegey mise?
Haa, naag ahaanoo iigu tegay.
Ma lasii dhamaysan karo. Wiilkan sidaas ayuu hadlayaa, wuu isla fiican yahay. Wuxuu ku qanacsan yahay inuu rag ka baxay oo dumar ku biiray, oo hadda dumar ahaan haddeer ayaa loo guursanaya. Wuxuu leeyahay nin Afrikaana oo madow ayaa qaba. Subxaan Allah. Hadda inaa gudbo, ninkii Neymar ahaay oo khamiiska xiran yahay ayaa maaragtay baraha bulshada lagu arkay, khamiiska caadiga oo Islaamka qaadan jiray iyo ciyaartooyda Sacuudiga aaday oo gaalada ahaay oo khamiis wada qaatay. Laakiin khamiiskaa la qaatay muxuu laakiin dhegdhegyo ayaa u daran. Subxaan Allah, intaas keliya bisaa la rabay inay maaragtay dhagaa ka bixiyaan, laakiin khamiiskay qaateen. Waxaa leeyahay nimankaan haddii dhowr sano sii ciyaaraanba diinta Islaamka ayay qaadan doonaan, oo khamiiskii toos ayay u qaateen. Neymar iyo asxaabtiisa oo khamiis qaatay oo ujeediin ayagoo ku xarkoonaa khamiiska aad u qurxoyin nimankan, laakiin dhagahaas keliya bis aa dilay. Saaxiibyaalo, dhagahaas keliya ka bixiyo, waana baryaa, dhagahaas bis aan dil, wax kale nama jiro. Dhagahaas keliya iska bixiya toosaa markaas aa diinta Islaamka maaragtay shaatiinka lala qabanaya macaankeeda. Adiga arki doontiin Islaamka macaankeeda. Diinta Islaamka naseexo waaye, macaan waaye.